Anaga beeras falalaay, makiina beer ku falaay. Marka odayga ilmihiis meesha ku dhamaadeen, sidii qof kale dhaawac nagadeen meesha. Marka daas dhibka u dhiya nin oday iyo nin buy waa dhinteen, dad oo kale waa dhaawac. Nima anjarka ku dhaawac, nima raayaha iyo garabka ku dhaawac. Raayaha eber waay, garabkan waa jaba, lamana anjarka barwiilas intaa ku mar.
Dhacdada deegaanka ay ka dhacday waa deegaankii?
Deegaanka Agudud, Agudud yira, Agudud dareer koonfurkeed waay.
Waxaan rabnaa maadaama hadda dhibaatooyinkan ay soo lalaabteen, maxaa lagu aaneynayaa?
Wax unoo dhacdaan yaale ma jiran. Dadkaas dadkaajela waay, anaga naga falata waaya. Marka dad mooryaan oo mooryaan oo Ilaahay furuday oo diin lahayne oo mumishaqo qiimaha le mahan wax anageega dhahday ayaalo oo bilaa hor dhahdayna ma jiraan. Anagna falatahay asoo beer faladaaya. Marka ilsani qobraysan uu dhamay, ilmahay iyo walaalahay saan uu dhamaayo. Dagaal ma jireen. Nin beer falay, makiin beer falay, makiin kula tuuri oo soo weerarnay baa dagaal ma dama rag korkay dagaal yira maan dagaal ma jire. Aniga nin beer falada yahay, makiina kortuurinay, beera lagu falay, ilmaha iyo mishoogta walaalaha meesha joogan, makiinta beer lagu falay. Baasi nu korka meesha kima may baasi ku warhaabnay, baas kornay saara ku warhaabnay.
Waaya, marka dhacdadan hadda toogashada ah maxay ka bilaabatay?
Maxaa ku bilaabanaysaa? Waxaa ka bilaaba beerta falaawle ilaa habanta bi soo waqtiyay.
Marka waxaan kaa rabaa in faahfaahin guud aad ka bixiso, maadaama halkaasi dhacdada ay ka dhacday, adigana ehelka aad ka mid tahay, dhibka dhacay maxaa loo adeegsaday?
Ilmaha iyo walaalay makiinta korkeeda joogan, buulo agteeda ahayti, buulo korkeeda ahayti beerta. Marka awa Soomaali waqti 5 sac mal iyo 4 sac iyo dhaho intee dhaxdeed ahayti la kortuurnay. Marka ilaa baasi ilaa oo warsi nin baasi ku bilaab ma ordaayo. Marka dhibka waxaan dhacdaan yaale ma jiraan. Dadkaana dadkaa jela waay. Marka weerahaana u dhamaayeen, waxa anaga kala socda ma jiraan. Anaga beeras ku falalaay, makiina beer ku falaay. Marka odayga ilmihiis meesha ku dhamaadeen, sidii qof kale dhaawac nagadeen meesha. Marka daas dhibka u dhiya.
Marka dadka qaar ee dhaawacmay, bal xaaladoodii halkee lagu dabiibayaa?
Dadka dhaawac ee dhanka dhibka culus nimanka korka waxa leeyahay.
Waaya.
Ninka gacanta garabka muddiya iyo raayaha iyo ebere, lamada kale lamada canjeer barweynaha iyo ebere.
Waaya.
Ninkoona miidosa Allah amraadi.
Maamulka degmada ee xaaladda halkaasi ka dhacday bal ma ka warhayaa?
Maamulka degma, maamulka ma kormaan, dad baadi isku jooga, nin baadi jooga ah, nin beledka jooga, dad baadi isku jooga ah. Marka ilmaha lama yar yar ay ahaayeen, rajil ay ahaayeen iyo adoobad horta waaye. Marka anad baadi jooga buulo gaar ee boodka jirka malan wara dhow meeyan. Hadwalaaka warka waan fadhiya aniga miida oo yaa dada iduu jooga lama sadmi lama nugi adoobad yaa beeka oo yaa miida oo yaa dadkaasa waxay xabaal qodiya waxaana ku jira miida oo soo tuuraba intaas ku jirta ku afka.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.